Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga. Muuqaalkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaa isticmaali doonaa only organic bes oo Soomaali eh, wax kale oo dalka laga sameeyey ma isticmaalayay oo Kenya igu soo dhow cunadeeda isticmaali maa. Kaliya waxaa isticmaala cunada dalkeena. Waxaa hadda haysta waxay tahay cambuulo. Cambuulada waxaa u isticmaalaya saliid, saliidda u isticmaala waxay tahay saliid macsaro. Adeegayga meeshaa ka doonta iyo waxaa kasoo gaday kulli waa idin tusaa, suuqa ina geeya hal mar. Ma fahamteen? Bacdaas aa ujeedin aan kusoo beegtay marka xaafadda aa keenaa muuqaalkan idinka bilaabay. Kan kusoo xigana qaabka usoo adeegtay een adeega caadiga organics usoo gatay, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Haddana saa ujeedin waxaa meeshaan kusoo qiyaastay. Danna waxaa sameynaya waa iska dhaqaa. Only waxaan digirta isticmaalaya haddii aa ka dejiyo, waxaa yacni laga doonaa inay noqoto cadaan iyada dhan, cadaan zaaid eh weliba. That's why waxay u noqon weyso waxay tahay waxaa ku dhex jirtay cambuulo gaduud eh, gaduuda marka saameysay digsigaa ujeedina biyahaygii wixii oo kusoo diyaarsaday. Ma fahamteen? Hadda muuqaalkeena jadwalkeena hadda inoo bilaabanaa. Hal week ah waxaa ku soconaynaa keliya inaan isticmaalno cuntooyinka organiga eh. Hal week lema abadan aan isticmaali doonaa insha Allah, laakiin saa muuqaalada jaanis aa uga helaya. Hadda fasaxa haystaa, fasaxaana ugu faa'iidaysanaa. Hadda waxaa isticmaalaa kafey. Kafeygana Soomaaliya laga sameeyey. In Soomaaliya laga sameeyey waxaa u cad inta yacni dee maybe dhafaanka meeshaas ku yaal. Ma fahamteen? Wayba iska caddahay inay tahay qaxwo Soomaali. Walaalka iskalaa u faa'iideynaya inkastoon aqoon u lahayn. 2000 aa lagu siiyey qaxwadaas, shaaxaas dabkaas i saaran oo qaxwo eh. Ma isticmaalayo, maxaa la dhahaye, sokor ma isticmaalayo, keliya caadi la u isticmaali doonaa. Ugu dambeynna hadda qolkaas soo galay, bacdaana meesha la dhigaa. Ma fahamteen? Bacdaana meesha waxaa waa si fiican ugu dhigaa. Bacdaan markaa aa dhigo, halkaas aa ujeedin waxaa yaala fadhigii baalkiisa yaala. Ma fahamteen? Qolkan qol gabdheed waaye, ha ku mashquulina, indhaha ku badbadinina. Kana inta ku fidinaya cunugtooyiliisa ay la socota iidaa dhahaa marka ii qaba, ma fahamtay, ii habeeyaa dhahaay. Cilada baalka taleefonka ku sameynaya maalin dhaweyd dhulka iga dhacay oo maxaa la dhahaa iga halaabay. Dan bacdaana meesha soo dhigaa, beeshigaas wax ku dhex jiro soo sheega waa kaaye. Shalay waa lasoo adeegay, adeeg VIP ee aa la keenay xaafadda, laakiin yaa dadaalaya soo dhigaya jaaniska saa u hela lewa. Bacdaana meeshaan dhigaa, bacdaana meeshaan si fiican u kala dhigdhigaa. Bacda marka aa dhiga alaabteeda kusoo diyaarsan doona insha Allah. Caawa waxaa waaye anaga iskale YouTube. Muuqaalkan 100,000 yacni hoos ugu soo dhicin. Hadda saa ujeedin tarmuuskaana meesha soo dhiganooya. Tarmuuskaas waxaa waaye aan kusoo habeystay qaxwadii aan kusoo shubtay. Yaa qaxwadii tarmuuskaana kusoo shubay. Markaa yacni tarmuuska qaxwada kusoo shubay ma duubin, mana ii noqonin inaan duubo. Waase jeclaa inaa idinla wadaago, aa idin duubo, laakiin wixii dhacmo wa dhicin, muxuu dhici waaye lama dhahayo mahano. Muuqaalkeena marka intuu noogu bilaabana insha Allah. Horta bacdan see waaye, ma fiican tahay? Iga saxba, iga saxo. Anaa soo dooqday bacyaashan, waa jeclaa oo dhulka la dhigaayo. Ya keliya marka waxyaaba isticmaalaya haddaa been sheegayo kale, horta beenta ma u jecliye. Haddaa been sheegayo waxaa waa wax bahdil aan isku sameynayo waaye. Kulley meeshaan kusoo caddeeya, meeshaas waxaa ku shubtay waxaa waa cusbo, milix, qof kasta uu yaqaano. Cusbada meesha laga keenan waa iska cad oo badda leeda laga keenaa. Bas badeena meel kastay ku taalo, ha noqoto Boosaaso, Kismaayo, maxaa la dhahay, Baraawe, Muqdisho, Cadeey, Marko, meeshay doonta ha ahaato, ma kala jecli, laakiin waxaa un laga keenaa badda. Yaa hase idinkugu celcelinoyaa. Biyaha aa ujeediin ee qaxwadan isku sameeyey. Qaxwadan waxa laga sameeyey muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa. Intii hadda kahor ahaydna qaxwo ma soo duubin, inta markaas soo gudaay mid oo yacni oo bacda oo yacni oo sajalaysanay ahayd, laakiin in oo Soomaali tahay waxaa ku ogaaday ciwaankaas kusoo ogaaday. Ma fahamteen? Meeshaan waxaa waaye macsira ku haysta. Maxaa laga sameeyaa? Waxbay maasisin leh waa walaashiin. Maasha Allah, anaan idinla wadaagi doona qaabka macsarta loo shiido, waa idinkaga faa'iideynaa hadduu Ilaahay idmo. Mana soo shiidin intii hadda ka horeysa, hadda kadib aa isku sii diyaarina insha Allah. Codkiina hala yaabina, igu qaata. Waxaa waaye yacni muuqaal duwogeyga ayaa iskaga gaaban, ma u badino wax duduwo. Ya TikTokna waa samaystay. Naag TikTok 40-kii intay gaarsiisay iskaga tagtay, 17,000 intay geysay iskaga tagta ahay. Oo waxaa u tegi wax kale ma u tegin, mashquulo kaliya, adduunyo kale iska kay kale. Hadda digsigaa u jeediin waxaa waa cambuuladii meesha kusoo shubooyaa. Cambuulada laba nooc ay kala tahay, mid Kenya laga keenaa. Muuqaalkan horta haddaad si fiican u daawanin walaal, wax cilad ah aa sheegtid aday qalad kugu tahay. Ana qalad bini'aadan waa iga dhaca, laakiin Soomaaliga waxaa kuu sheegaa tan hadda Baydhabo ka baxday, meel kale kuma dhahay, Baydhabo ka baxday digirta hadda aa isticmaalayo oo maamada aa kasoo gadaa, aa kala hadlay, aa weydiiyey, kala wareystay, way iisoo cadaystay. Kenyaatiga waxay dhahday laga keeno Itoobiya, Qac ma maqashay dhahday, yacni maba yani maba karta biseel maba noqotay dhahday. Dantanaa soo qaatay cunugii. Walaalihii maba badnaynay, hale iska aheede oo saas ma u badnayn. Xaafadeena casho kalaa taalo oo ka karsaneyd, marka ha isku badinaa isla hal yaroo qiyaas eh. Waxaana wadi doonaa muddo wiiga insha Allah. Haddii muuqaalkan dadkiisa ay bataan, zaaid ay u bataan, isbedel badan waa sameyneynaa. Keliya xitaa waxaan isku dayi doonaa insha Allah misgadiina caadiga, galeydiina caadiga, digirtiina caadiga inaa shiidno, canjeelo ka sameyno. Hadduu Ilaahay ii ogolaado, naftaan daciifka oo Ilaahay ii daayo, waa isku dayayaa insha Allah. Wixii la wadwado baaquligan intaana hadda ku jirto weli xitaa waxaa waaye qacdaa laga gelinaya. Teeda kale luudaantiina caawa waxaa way shidan tahay, luudaanna waa iga shidan tahay caawa, luudaana iga haysaya. Idinkaa ujeedida waa kusoo qaatay ilma adeeryaalo liidaan. Ani waxaa horto yaa war anigaa ku dhahay liibaanto Ilaahay qofkuu siiya. Waxaa la horta liibaan qofku Ilaahay la doonaa liibaan maa la dhahay. Luudaantaana isticmaala insha Allah. Waxaa meeshaan maasha Allah, bismillah, haddii aa ku dhahay yaa qiiqan kusoo galo, waxaa sameynaysid iyo wax kale jabijabi ku noqonaya, ma fahamtee? Ani luudaan oo dadka luudaanta jeclaa, dadka dhibsada mihi, dadka dhibsada maa tihiin, luudaanta ma dhibsatiin ilmo yaa ilmo abtiyaal. Ani luudaanta ma dhibsado. Haddana waxaa sameynaya waxay tahay, walaalayaal, oo muuqaalkan dhamaysta si deganaan oo dhamaysta. No, maxaa la dhahayay, liiditaan ma jirto, hadal hadal kaliya waxaas dhan meeshaan loogama baahno. Muuqaalkan only reactionkiisa wuxuu u qalmaa. Waxaa shatay luudaan, waxaa samaysta qaxwo, waxaa sameeyey cambuulo, waxaa sameeyey, waxaa ku dartay waxay tahay macsar iyo cusbo. Ma wax kale oo dalkeena ahayn miyaa ujeedin? Waxay muuqaalkan wuxuu inta ka bilaabanaa part one, waxay tahay waa cashadeena caawa. Okay, cashada caawa haddaa iska saxno, inteeda kale way saxmaysaa insha Allah. Haddii tan ay qaldantana, muuqaalada kale iskaga sixi doonaa waxyaabaha qaladaadka ah oo muuqaalkan kusoo dhex aragteen. Laakiin ani dhankeyga walaahi aad uga helay muuqaalka markaa sameynaya, anaaba jeclaysta aad iyo aad iyo aad iyo aad aa uga helay. Cusbadan waxaa kor ugu soo daadiyey oo sokor ma isticmaalaya, mamnuuceen iga tahay inaan isticmaalo. That is why haddaa dhaho kale wax organic ah isticmaala, haddana wax fake ah haddaa soo geliyo, hadalkeyga micnaha ficil ma wato, ma fahamtay? Laakiin hadalka wuxuu wanaagsan yahay inuu ficil wato. Hadalkaaga hadduu ficil watan, wax kasta way kuu suurtagelaysaa. Muuqaalkan waxaa ballanaya inaa gaarsiin 100K iyo ka badan insha Allah muddo 5 maalin iyo gudahooda. Ya waqti iga galay, juhdi iga galay, suuqa aaday, waa soo maxaa la dhahay, waa soo socday, wax badanaa soo wax badanaa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Sisintoo kale waa soo samayn doonaa, saliid loostoo kale waa samayn doonaa haddaa waqti u helo, Ilaahay nafti ii daayo. Haddaa intay la imaada baayay, haddii muuqaalkii uu ku cajibgelinin, waxba subscribe ay taabanna, iska bax. Laakiin haddaa ka heshay, igu macsan.